Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan khiyaarta ku xiran Dhaqansame Channel, soo dhowaada, subax wanaagsan. Maanta meeshii ahayd SSC ama gobolka dowlad deegaanka Waqooyi Bari baa waxaan ka dhahaynaa kow iyo labo. Horta meeshaas maanta waxaa ka jirta doorasho. Ma maanta mise waa berri, ma aqaano. Waxaa ka jirta doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa ugu cadcad oo ishaya waa ninka la yidhaahdo Jamaal iyo Firdhiye. Maanta labada nin, ninka ay la jiraan, ninkii uu u soo baxo ayay u caddaanaysaa in 80% uu helayo hoggaanka deegaankaas. Inkastoo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag, Dhulbahanti iyo Warsangeli ay xildhibaankii beesha Kuumade ama Absame ay ku boodeen, inkastoo hadda aanan lala tirsanaynin, laakiin meeshaas nimankaasi xisaab baa ku maqan, lagamana filaynin inay hadda qoladii, ma garanaysaa, ay la deganayd ee Ogaadeenka ahayd ay qadinayaan. Hadda marka maadaama ay nimankani hadda ay hawl ku furan tahay oo dagaal ay ku jiraan, dagaal siyaasadeed iyo mid afeed iyo mid gacanba, labaduba maanta ay ku jiraan Warsangeli iyo Dhulbahante, beesha Ogaadeen ma idin xaxaganayso. Laakiin qodobkaas sidaasaan ku dhaafayaa. Midda kale waxaa weeye, haddii maanta Dhulbahante iyo Warsangeli ay doortaan Jamaal, waxaan aaminsanahay ama dadka badi maanta ay aaminsan yihiin in meeshaas ay noqonayso maamul fadhiya oo, ma garanaysaa, galgalkiisa leh, boorsadiisa wata, kushubashadiisa hela, aqoonsigiisa garabka ku wata, adu gobol shaqo tag ah inuu noqon baan aaminsanahay. Haddii aad doorataan Firdhiye, waxaad u ahaanaysaan Dhulbahante jooga Laascaanood oo dee halkaas iska marmaraya. Laakiin haddii aad ninkaas doorataan Jamaal, waxaad noqonaysaan Soomaalida maryooleyda soo socota ayaad noqonaysaan. Dhulbahantana qoriga ku difaaco iyo dubays ay qoriga qaataan, nimankan Warsangeliyana bal meelaha ay gacmaha gelgeliyaan oo bal meesha si loo maaragtay meel loo dhaho adugu la sheego ayay noqonaysaa. Dhinaca kale, Dhulbahanta iyo Ogaadeen maxay qoran yihiin? Dhulbahanta iyo Ogaadeen waxay qoran yihiin dad dowladnimada aan ehel u ahayn, waayo khilaafyo horoo dhacay ayay sababsadeen. Ninka kiisa adagna mar walba waa laga heliyaa. Maadaama ay taa jirto, Warsangeliga oo iyaga laftirkoodu ay halgan dheer iyo saldano. Marka Warsangeli maadaama ay yihiin dad de horaan ahaa dad saldanooyin iyo maamullo iyo wax soo lahaa, laakiin hadda ninkani la jaanqaadka gobolka iyo qaaradda iyo ta dunidaba nambarkiisa wuu haystaa. Adugu waa nin nambarkiisa wuu haystaa, de tiisii yaraydna xaggan Chinaha iyadana lambarka ka haysaa. Adugu marka Dhulbahanta dukaanku ma xumaanayo haddii aad doorataan ninka la yidhaahdo Jamaal. Dukaankaasi ma xumaanayo, waa lagu fiicnaanayaa. Laakiin haddii aad Firdhiyo ku adkaysataan, sheekadu ila muran dhaafi mayso iyo Maxaan ku dhahay nin Jaamac Siyaadoo meel marayay iyo mid Bahar Sabo oo asna meel sii gelayay. Sidaa awgeed, si aad dowlad u noqotaan ood badda u gaadhaan, meeshaas nambarkaas qac ka siiya, jawaab fiican baad ka helaysaan insha Allah. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana. Waa anigoo ah Shariif Alxabiib oo idin leh